Dad badanoo dabcan waxaa jira muuqaalo waxaan arkayay adi lagugu dhaliilayo oo xoogaa lagugu yar durayo. Dabcan dee bini aadamka lagama baxsan karo, oo Nabi Maxamed oo fariintii Ilaahay siday oo khayru khalqilaahi ahaa Yaa intii la dhagaxeeyeyba waxaa weeye uu dhiiggiisu uu qubtay.
Sal Allah alay wasalam.
Marka dabcan kollaba laba waahiyo, haddaad si kasta wanaag uga shaqayso cid wax kaa sheegta ma waayeysid. Marka bal dadka iyaga lafskoodu waxoogaa adiga dhaliilaha kuu jeedinaya ee ku haysta, iyaga maxaad jawaabaha oo aad siin lahayd ama oran lahayd?
Allah ama yaroo Afraxweyne waxaa jirta, waxay dhahaan Raxweyntu lan hundirow makudaan kudow, yani qof hurdaayo ma turaanturoodo, wuuba jiifaa mogta, maba soo kicinba. Markaa soo kacdid, dadaal samaysid, waxna qaldaysa, waxna saxaysaa. Yani macsuum ma ihi, bini aadan ana, qaladkayna waa wuuba badan yahayba, oo dee maadaama khayr aan niyeysanahay, laakiin bini aadan ahay, waxbaa iska dhaco. Dadka caaytamaayo horta anigu inaan xataa arrimahooda ka hadla ma jecli. Waxaan uga jecleen markaasoo marka wax duubto maxaa jecesha views inaa hesho, in la daawado. Dadka ku daawanayo oo kugu xiranna ixtiraamay kugu leeyihiin, ardayday ka mid yihiin ama xirtay ka mid yihiin oo waxaad sheegta dhegaysanayo. Xirta midna waa fiican yahay, midna waa xun yahay. Ani waxaaba aaminsanahay dadka kilibka intay soo qaadaan page-kooda dib usoo dhigayo, dee wanaagay sameynayaan. Mar labaad dad aan igaranaynin marka u yartahay 100,000 ku xiran oo dad igaranayn la arkaya inay dib u baaraan Xasan Alwaajidi maxaa waaye magaca shiikhan Soomaali waaba cusub yahay, mana arkin, inay markii Google lagu dhufto waxyaabo badan oo khayr badan ay ka faa'iidaan. Marka qof oo page-kayga ku jiro oo waxaan soo dhigaba intuu qaado dhegaysanayo, sii taxliilinayo, anigu ixtiraam igu leeyahay inaan u jawaabo ama caayo ama kaa saasuu yidhaahda aan dhaho, horta waa iskala weynahayo, dee xir iyo sheekh ma wada doodi karaan. Marka dadka khayrka arrintaas sameynaya saasaan leeyahay. Ama anigu kaxsan ahaan runtii ima dhibto in la caayo. Hal mahmaa kale aan kugu daro afraxweyna cajiiba, raxweynta in la barto muhim waa mogta. Almuhim, waxay dhaheen lan la toobi inti la tilaantilow ma moog. Ma fahamtad? Qofka haddii la toobo, toobinka waad garanaysaa, dhiig baa soo kuusanaya. Dhiig markuu soo kuusto maxaa lagu qasban yahay? In la dildilaaciyo, sakiina lagu dildilaaciyo ama hala mamudo, waa in la dhiijiyaa. Waa dhiiggii indha ka soo baxaa la rabaa laga soo jiido. Dhiijintaasi xanuun bay leedahay, laakiin qofka marka la toobayo wuxuu isu diyaarinaya in la dhiijin doono. Marka qof social media soo galay, ammaan nagu suga, cay nagu suga, dhabar adeega in lala hadana waa muhim.
Okay, wadaadkii haatan aad daawanayseen waa Xasan Alwaajidi. Maalmahan waxaa aragteen baraha bulshada in wadaadkan si weyn loo hadalhayo. Dib haddaan ku celiyo, waxaa jirtay mid ka mid ah macalimiinta isaga u shaqeynaysay ayaa wareysi laga qaaday ama barihiisa bulshada si gaar TikTok u lahaa ayuu wiilka soo fadhiistay. Waxyaalo tiro badan islamarkaana eedeemo ah kuna saabsan wadaadka ayuu ka sheekeeyey sheekhi. Markaa ma garan karo wareysigan inuu had yahay iyo inuu mid hore u yahay, laakiin waxaa la weydiiyey maxay tahay sababta adiga lagu hadalhayo ee adiga laga sheekeynayo. Soomaalidu waxay ku mahadhaa fuli xantiisa ma ogana. Wadaadkan waxa social media ka socdo iyo eedeymaha loo jeedinaya intaba waa uu la socdaa. Wuxuu yidhi marka, maadaama anigu aan nahay nin wadaada Soomaaliyeed, magacana ku dhexa leh iyo meeqaan intaba bulshadiisa, haddii anigu wax laga sheego wanaag iyo samaan, wax dhibaato ah oo dhankeyga ma jirto. Sababtuna wuxuu yidhi dee mahmah buu soo daliilsaday. I think so sheekha inuu isaga raxman yahayba. Sababta waxa waaye markaa eegta magaciisa Xasan Waajidi iyo mayga uu aada u garanayo. Maamaha marka waxaa jirta uu isticmaalayo oo afmamay ahayd. Afku maygu waa wax muhiim runtii in la barto. Sababtana waxa waaye waa mid ka mid ah luuqadaha islamarkaana Soomaalida ay ku hadasho. Wuxuu yidhi nin hunduraaw, muxuu dhahay, nin jiif hunduraaw, nin hunduraaw Waxbuu sheekh adigu sheegay, laakiin afkaa iskuma ficnina. Wuxuu yidhi nin micnaha jiifo ma socon karo. Macnaha wuxuu yidhi haddiiba ani waxba aanan qabanaynin oo activitydan ani aanan samaynaynin oo ani aan iska jiifi lahaa, magacaana yeelan lahayn, maanta lima hadal hayn. Waa sax, waa lagu eedeynayaa, waa lagu dhaliilayaa, farqaha lagu dhigayaa, xasid baa leedahay, dad adiga ku jecel baa jira. Waxaasoo dhan maxaa rabaa in dadkaa isku wadan karto. Waana muhim qofka inuu leeyahay qof isla markaana xasid ah oo ku dhegan, ileen micnaha xasidku Ilaahay subxaana wa tacaala ma amaanin, qof fiicanna ma aha. Hase ahaatee laakiin bulshadu lagama waanayo qof xun, lagama waanayo qof xun bulshada Soomaaliyeed. Weliba hadda markaa waqtiga aanu joogno waxaa arkaysa dad badan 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 oo xasidiin ah. Maxaa u xukminaya oo sidaa u isticmaalayaa? Waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeed ayaa micnaha xumaanteeda la raadinay, nin Soomaaliyeed baa xumaantiisa la raadinay, qoys Soomaaliyeed dhisan oo isku faraxsan baa la burburinay. Maxay tahay? Maxaa waxaa loo sameynayaa? Waxaas dhan waxaa loo sameynaya waxa waaye waxaa laga xun yahay qoyskaa midaysan oo kelix ah. Waqtigii juhdiga lagu bixinayaa, lacagaa lagu bixinayaa si dadkaa loo kala geyn lahaa. Sabab maxay tahay? Farxaddan ay soo bandhigayaan baa la rabin. Kuwa qaar saaxirin bay noqdaan, dadkay sixiraan. Soo markuu sheekhu wuxuu ka sheekeynayay wax runtii muhiim ah oo meesha ku jirto. Intaana ka bixin marka muuqaalka aad buli dheeraaday, waxaa rabaa hal tala ah fikir ahaan inaan siiyo sheekhaasi ama wadaadkaas markaana Soomaaliyeed. Horta xaqiiqada dhab jirta Ilaah baa garanayo, qofkan lama xukmin karo, nin wadaad ah baa tahay. Laakiinse maalmaha waxyaalihii laga sheekeynayay, haddii waxyaalahaas wax ay ka jiraan, waxyaal xitaa Allah ka dhige, isku day inaad bedeli karto. Nin wadaad ah in waxyaalaha lagu soo eedeeyaa oo la yidhahda dadku rikaata ku haystaa, dadku dhibaateeya, macallimiintu dhibaatay in la dhaho, xitaa adiga kuma wanaagsana, businesskana kuma wanaagsana. Adigu maanta yaa magac ku leedahay ummadda Soomaaliyeed? Macallin baa tahay ama xaruntaasaa leedahay. Xaruntaa waxaa ku imaadaa oo kugu tiirsan ummad Soomaaliyeed oo islamarkaana Qur-aanka jecel. Haddii ummaddaasi intii lagugu diro, xumaan lagaa faafiyo, waxyaalo badan banaanka la keeno, caddeyn banaanka la keeno, dee magacaadii iyo sharafta aa lahayd way dhimanaysaa. Maanta dhaqaan ay helaysane oo ay dadkan ay sheegay inaad ku gumaysanaysan ma helaysid. Soo marka say waxaas u dhicin, dadku micnaha adiga kuu shaqeeya la saaxib, garab istaag, wanaaji. Intaasaan ku leeyahay. Haddii waxyaalaha been ay tahayna, wanaaggaada halka kasii wad. Intaasa saaxib yaal muuqaalkan kusoo gogoynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay kulmana, saaxib yaal, niga Masriyaa waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.